Habeenku Maxamed ay wax qalloocan yidhaahdo waa la diidayaa, saasaa inoo ballana. Habeenkaa wax qalloocan idhaahdeen ummadeen ku gafo waa la diidaya, waa saasaa inoo ballana.
Ugu horrayn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadle, Allaha nicamka badan inagu galladay. Mahadda Ilaahay kadib, waxaa mahadle dhammaan akhyaartii ka qayb qaadatay kulankan caawa ee muhiimka ah. Waxaa midigtayda iyo bidixdayda fadhiya labadii walaal, labadii xildhibaan, labadii mudane golaha wakiilada ee gafku dhex maray. Dhanka bidixda waxaa iga fadhiya Mubaarig oo ah mudanihii run ahaantii hadallada aan meesha qabanay ka dhaceen. Xaggana waxaa fadhiya Maxamed oo wax tirsaday. Waxaan caawa halkaa ku soo gebagaboobay arrinkii oo xaal iyo raaligelinna laga bixiyey. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa Mubaarig oo kelmad odhan doona. Markaas way dhammaatay raaligelintii, intiiba way dhammaatay. Arrinka muhiimkiina waxa weeyaan caawa halkan Mubaarak raaligelinta ka bixiyey waa Maxamed iyo faamiligiisii, abti iyo aabbaba iyo ehelba.
Saaxiibka Maxamed Abiib, wixii aan idhi ee ka baxsanaa siyaasadda dhaafsanaa, haddii ay ahayd ehelkiisii iyo hadday wax kale oo muxuu ahaa ee gobolkaaba noqotaba, arrintaa waxaan odhan raaligelin baan uga bixiyey. Iminkana waxaan leeyahay umaan jeedin anugu faamili iyo muxuu ahaaye gobol toona, laakiin arrinta siyaasaddunbaa duulduul samaysay. Markaa apologies baan ka bixiyey saaxiib. Waana nin saaxiibkayaanu dee saaxiibannahay, in badanna wada joogi doono, wax badanna wadaagno. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay adiguna xaalka aad qaadatay iyo cafiska. Waxaan rajaynayaa inaanay wax dambe iga teginoo muxuu ahaye gobolka Awdalah haddii Ilahay ka dhigo.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa raggii odayaasha ahaa ee maadaragtay dee afka lagama dhowro runta, dee seediyaasha iyo saaxiibadaydii maadaragtay dee habar xaalka ii keenay. Xaalkii guud waan qaatay, kii gaaree maadaragtay walaalkay Mubaarigna jaar nahay, golahana jaar baan nahay, oo dee raggu maadaragtay dee golahu laftiisu jaar buu yahay, isagana kiisii waan qaatay. Abtigay iyo anigu siyaasi baan oo dee siyaasadda waa las dhaliilaa. Mubaaragna aragtideedu inuu igu hor yimaado xaq buu leeyahay, berri buu xaq u leeyahay inuu maadaragtay haddaan biyaha Hargeysa wuxuu yidhaa way wanaagsan inuu idhaahdo Maxamed been buu sheegay inuu idhaahdo. Inta saayidkii waxay intii waalidka abtigay anaa u qaaday, ehelkiina anaa u qaaday. Wax alla wax halkaa ka hadho dambeeyana ma jiro. Sheekh Axmed Dayibna waan u mahadnaqayaa, Xildhibaan Axmed baan u mahadnaqayaa, Maxamed Aadan baan u mahadnaqayaa, ganacsadaha maad aragtay meheradda Eldos ayaan u mahadnaqayaa, odayaasha maad aragtay ka midaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada kale oo Maxamed Xasan ugu horeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa shacabkii reer Somaliland ee maad aragtay dadka maad aragtay wixii qalloocan diida. Habeenku Maxamed ay wax qalloocan yidhaahdo waa la diidayaa, saasaa inoo ballana. Habeenkaa wax qalloocan idhaahdeen ummadeen ku gafo waa la diidaya, waa saasaa inoo ballana. Waxaan iloobay xildhibaankii inankaan abtiga u ahaayee Xasan Saleebaan Laabsaalax, abwaankii, abwaanka xaalkiisiina anaa qaaday, isagana waa kii Somalilaanta laga saaray, anaa qaaday oo kanuu ku jira anaa abtuwaade. Marka wuu mahadsan yahay maad aragtay isagana maad aragtay halkaa maad aragtay labadii kaayaga iyo kiisii baanaa qaaday, wuu baxay baan filaya.
Inkastuu tiisii hore u qaatay.
Maanaa u qaaday caawa, officially baan ugu qaaday isagana. Marka isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay, hawshaa wax badan buu gacan badan buu ka geystay, aad iyo aad baad mahadsan.